Siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada Somaliland ayaa maanta Boorama waxay taageerayaashiisa isugu soo baxeen bilowga ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, waxayna taageerayaashan oo aad u fara badnaa ay buuxdhaafiyeen xarunta khayriyadda ee Boorama, halkaasoo lagu arkayay taageerayaal aad u fara badan oo wata calanka astaanto ah urur siyaasadeedka Wadani iyo sawiro muujinaya taageeranimaday u hayaan qaar ka mid ah xildhibaanada 21-ka gaaraya ee u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama kana tirsan urur siyaasadeedkan Wadani. Taageerayaashan faraha badnaa waxaa xarunta khayriyadda ee Boorama maanta kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo kuwa heer qaran ee urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Wadani, Maxamed Muumin Aadan Kacab, iyo guddoomiyaha gobolkan ee urur siyaasadeedkan, Cabdikariin Muuse Maal. Waxayna taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ee maanta muujiyey cududooda taageeranimo ee degmadan Boorama ay ugu mahadceliyeen sida ay u muujiyeen taageeranimadooda.
Saddex ayaa xaaraan naga ah, saddexna waa noo xalaalo, way noo bannaan tahay. Saddexda xaaraanta maanta naga xaaraanta naga waxa weeyaan inaan shakhsi caynaanaga waa naga xaaraan, inaan qof aflagaadayna waa naga xaaraan, waxa kaloo iyadna xaaraan naga ah inaan xisbi caynaana waa naga xaaraan naga.
Marka ugu horreysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha miisaanka iyo muggale ee urur siyaasadeedka Waddani ee maanta isugu soo bannaanbaxay fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. Waxaanan leeyahay dhammaan taageerayaashayadu waxay muujiyeen hiil, waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen dadaal. Waxaan leeyahay taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani, sidaad maanta noogu soo baxdeen maalinta codkiinana waa inaad codkiina noo siisaan.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha fulinta ee urur siyaasadeedkan Wadani oo ay ka mid yihiin Doctor Axmed Aadan Camash Buuxane, Maxamed Cali iyo Doctor Cilmi Maxamuud ayaa iyaguna waxa ay taageerayaashan urur siyaasadeedka Wadani ugu mahadceliyeen sida ay maanta isugu soo baxeen Boorama, islamarkaana ay u muujiyeen cududooda taageeranimo ee urur siyaasadeedkan Wadani.
Maalinta laysku soo bixi doono foodkiina yaale, foodkiina yaale, foodkiina yaale, codkiina yaale.
Qaar ka mid ah musharaxiinta 21-ka gaaraya ee xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ugu tartamaysa urur siyaasadeedkan Wadani ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen xaruntan khayriyadda ee Boorama, waxayna qaarkood soo bandhigeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkan Wadani, Axmed Muumin Seed, oo gebagabadii taageerayaasha kula hadlay xaruntan khayriyadda ee Boorama ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Soo bixina, waxaan iga mahad celinayaa kalgacaylka aad u haystaan urur siyaasadeedka Waddani. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, si wanaagsan oo ay karaama ku jirto.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.